Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacbiga Somaliland meel ay joogaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunadan wareegaya Ilaahayna ka badbaadiyo, caafimaadina siiyo. Itaalkeennu waa yar yahay, Ilaahay inuu isagu inoo hiiliyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu bishaa Ramadaan innagoo caafimaad qabna oo fayow inay inoo timaaddo, inuu kuna dhammaato. Waxaannu maanta halka isu soo taagnay inaannu baaq diro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn oo laga dheefay ama laga kororhsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororhsaday oo laga dheefay qax, kala lun, dhaqaale burbur, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo in allaale intii bini aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo maxaan ku dhahday halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaye hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiidaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leeg ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berrito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceelafweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo hawl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacab ah, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid waliba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan. Bilooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen, wax dambe inaanay ka qayb gelin ayaan horta labada ardaaye hore ku dardaarmaya. Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas'uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahay inaannu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaannu ku wargelinaynaa. Warka iyaga saxaafadeed wuxuu daaran yahay arrinkaa. Wixii hadhay waxaan uga baxayaa wasiirka kale ee igu xiga. Waana idin salaamayaa bahda saxaafadda, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.